Oo dadka dibaddaa ii sheegeen oo ninku nolosha ka dhacsan yahay. Qaarkood waxaa laga keri layahaa la yidhi odayaasha dibadda ku nool, war ilmahaaga canaano yaa sheekh. Dadka ugu liito hal wiil iyo gabar Faadumo la dhahayo intaan ka warqabo Cape Town dadka ku nool xataa balma ma laha. Suuqyadu waxay la gubanayaan waa macaasi iyo qaraabadu laga xidhiiri waayey iyo ribo in lagu shaqaysto. Qodobka ugu muhiimsan, salaada waajibkana laga aadi waayey. Bismillah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waliy saalixiin. Waxaa mahadle Ilaahay weynaayin abuuray dad muslima oo mawaadii iyo afkaar rumaysan naga dhigay. Marka xigta, bulshada muslimka ee dal iyo dibad joogto oo islaamku wax walba kala qaalisan yahay, agtoodu islaamku xaraash iyo xoolo jaban oona ka ahayn, ee aan ku walaalownay islaamka iyo u gargaarintiisa, dadka Sheekh Shantaay ku xiran ayaan u mahad celinayaa. Talooyin baa rabaa insha Allahu tacaala inaan mid mid uu dul istaago, gaar ahaan dad badan oo igala soo xiriiray waddamadan Yurub, North America iyo Norway iyo London, gaar ahaan Birmingham iyo Cape Town iyo Jarmalka ayaa rabaa inaan iyo Ankara inaan wax ka yidhaahdo. Su-aasha ugu horeyso, nin baa wuxuu leeyahay 30 iyo dhowr sano ayaan ku noolahay Cape Town, dad 11 sano ku nool ayaa wax qabsaday, Muqdisho dhulul ka gatay, anigu magudba ayaan noqday, maxaa keeni karo? Shaqadiisa markaan weydiiyena wuxuu ii caddeeyey shaqo foolxun inay tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku leeyahay: ina alcabda la yuxramu alrisqa bidanbi yusiibuhu. Addoonka waa la qadiyaa oo risiqa ayaa laga xarimaa ama waa lagu ciriiriyaa dembiga uu ku dhacayo sababtiisa. Ruuxu markuu ruux muslima yahay waa inuu kasabka uu ka shaqaynayo inuu xalaal yahay. Asbaabta waxaa ka mid ah ruuxu inuu salaada subax jameeca ku dugto, kabacdii adkaartaa soo aroortay inuu la yimaado, kabacdiina uu kalaho allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Jarmaada iyo kalahaadda oo la kalaho waxaa lagu helaa xoolaha, laakiin qofku waa inuu dembiga banaanka ka istaaga. Su-aasha labaad waxa weeyaan, gabar muslimada North America ku nool oo Ilaahay u nicmeeyey siday sheegtay, nicamka Ilaahay bixiyo waxaa ka mid a awlaadda, waxaa ka mid a hidaayada, waxaa ka mid a maalka. Gabadhan waxay leedahay dhowr baabuur baan leeyahay, laakiin dhibaatada i haysato waxa weeyaan ilqawsigii baa iga maqano. Caruurtu markay caloosha ay galaan oo aan nabad ku dhalo, ay adduunyada yimaadaan ayakoo caafimaad qabo, maalinka sideedaad way iga dhintaan. Gabadhaa waxaan kula talinaynaa inay Ilaahay istikfaarta inay badiso, mar walbana ay Ilaahay rajada ay ka qabta ay wanaajiso. Maxaa yeele alistikfaar oo la badiyo wax badan baa lagu helaa, cadaabka Ilaahay baa looga badbaadaa, xoolo baa lagu helaa, caruurna waa lagu helaa. Duubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira. Waxaa libaanay ruuxii diiwaankiisa laga helay istikfaar fara badan, naqasho fara badan. Allaahuma inii astakfiruka wa atuubu ilayka. Haddaad xoolo rabto, istikfaarta iyo salliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam badi, waxbixintana badi. Waxbixinta Allahu rabbulcaalamiin baana amray. Suurat lxadiid iyadoo amara ayuu Allahu jala wacala wuxuu leeyahay: aaminuu billaahi, aaminuu rumeeya, billaahi ala rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, wa anfiquu bixiya.
Mimaa kii wax kamida jacalakum Rabbi nigaga dhigay mustakhlafiina fiihi, kuwa ka wakiila. Waxbixintan waxbaa lagu helaa. Dadkiina dibadda jooga, xoolaha dad fiican oo muxsiniina way niigu jiraan, laakiin saddex markii niila qaybiyo, labo horta qabyaaladay wax ku bixisaa. Dadka Cape Town ku nool iyo dadka Jarmalka ku nool yaa toley bay wax ku bixiyaan. War joojiya, masaajidda wax ku darsada, agoomaha ka warqaba, qaraabada xiriiriya. Allahu jala wacalaa bushi iyo baahi iyo dulmi ayuu niiga badbaadinaya. Waddamada aad ku nooshihiin dadka waa lagu gubaa, dadka waa lagu dilaa, dadka waa lagu dhacaa. Waxaasoo idil Allahu rabbulcaalamiin baa ku garab marinaya. Qofku markuu wax bixiyane laba shay buu helaa. Intii aada la hartay waa lagu barakayni. Maxay u tahay? Dabar bay u tahay, barako, xaaska, caruurta, dukaanka yarkaahay aad ka shaqaysato, faa'iido fara badan baa Ilaahay kaa siinaya. Siyaadana Allahu rabbulcaalamiin baa ballan qaada markaad wax bixiso. Xadiisulqudsi oo Allahu rabbulcaalamiin uu nebigu sala allahu calayhi wasalam alla uu ka warinayo ayuu alla wuxuu leeyahay: qaala Allahu anfiq unfiq calayka, bixi oo hur waa lagu siinay. Wax bixi, wax bixinta isbar, caruurta ha laygugu duceeye dheh, xaaska ha laygugu duceeye dheh. Haddaad gabar muslimada oo ninkayda ka karti badan, ka firfircoon, ka qayr badan aad tahay, ninkuna uu cabtoy kaa naqday. Baraha bulshada markaan aan soo gala wax badan baan ogaadaye oo dadka dibaddaa ii sheegeen oo ninku nolosha ka dhacsan yahay. Qaarkood waxaa laga keri layahaa la yidhi odayaasha dibadda ku nool, war ilmahaaga canaano yaa sheekh, war niyow ilmahaaga canaano, wax kale hii qabanine, ilmahaaga canaano. Kii waxbarashada iga diido oo awood ii sheegto, niyow ila qaqabo. Daraagis bay isticmaalaan baa leeyihi. Hooyooyinka Soomaaliyeed baa carruurta waxay geeyaan iskuulaadka, ayakaa ka soo wado, isbitaallada ayakaa geeyo, isbitaal markay gelayaan ayakaa kula jiro, shaqadana iyakaa qabta, qaraabadana iyakaa xiriiriya, aqoonkana iyakaa xiriiriya. Maskiinka baraha bulshada lasoo dhigane hooyooyinka Soomaaliyeed baa la soo xiriiro, ayakoo doonaya inay ilinta ka tiraan. Way jiraan rag fiican, laakiin way yar yihiin. Dadka ugu liito hal wiil iyo gabar Faadumo la dhahayo intaan ka warqabo Cape Town dadka ku nool xataa balma ma laha. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: laa iimaana liman laa amaanata lahu. Iimaan ma laha ruuxaan amaano lahayn. Ruuxii wixii loo dhiiba liqa ee ummadda xoolahooda xada, ama wixii si asaga si gaara loogu aamino goobtii loogu talagalay gey waaye, iimaan ma laha. Walaa diina liman laa cahda lahu. Ruuxa aan balan lahayna diin ma laha. Aniga Sheekh Shantaay, Allahu rabbulcaalamiin intuu Qur-aanka ku sheegay ayaa meel isla maraynaa, 100 marna waan ku celiyey. In yar oo nadiif ah oo la sisijiyey oo nadiif ah oo geyri iyo bacthi iyo maaragtay janno doonayso, yoolkoodu yahay bacda almowt inay badbaadaan, ayaan rabaa inaan meel isla marno. Qaybta kale, qaraabada in laga warhaayo. Haddaad Cape Town ku nooshahay, qaraabaad leedahay. Dunida dal iyo dibad meeshaa rabta joog, qaraabaad leedahay. Qaraabadaada ka warhaayo. Qaraabada oo laga warhaayo xoolaha lagu badiyaa. Soo ma rabtid inay xoolaha kuu bataan? Man sarahu an yubsada lahu fii risqihi ow yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Bukhaari iyo Muslim uu ku yaala.
Man sarahu, ruuxa ay farxad gelinayso, an yubsada lahu fii risqihi, xoolaha in loo waasiciyo, oo yunsa'a lahu fii atharihi, cimriga in loo dibdhigo, falyasil, ha xiriiriyo, raximahu, qaraabadiisa. Agoonka ka warqab, danyarta ka warqab, maxbuuska xabsiyada ku jiro ee lacag darteed u xiran ka warqab, ama qayb ka noqo baahidiisa iyo inuu xuriyaddiisa helo. Waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu helaa xoolaha iyo caruurta iyo caafimaadka lagu helaa. Waa lagaa xanuunsan yahay, hooyo macaan, amba waxaa kaa xanuunsan xaaskaagii ama inana dhashay, sida walaal Khaalid oo kale. Mar walba waan u duceynaa, magaalada London buu ku nool yahay, wiil baa ka xanuunsan, Allah u caafiye. Waxbaxso, maxaa yeelay xoolaha markaad wax bixiso malag baa wax kasta duceeya. Maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaani, fayaquulu axaduhumaa allahuma acdi munfiqan khalafa, wayaquulu alaakharu allahuma acdi mumsikan talafa. Maalin walbo oo waagu baryo waxaa soo degto laba malag, malakaani yanzilaani, fayaquulu axaduhumaa axadu lmalakayni, labadaa malag midkood wuxuu leeyahay allaahumma acdi munfiqan khalafa, rabbow ciddii wax bixisa ee wax xurta ee aan wax baqiilin, allow waxaad siisaa wax ka khayr badan, badiil ka khayr badan sii, wax ka khayr badan ugu bedel. Wayaquulu alaakhar, malaga labaadna wuxuu leeyahay allaahumma acdi mumsikan talafa, cidda aan wax bixin ay wax la harto ay wax baqiisha ay wax ku dhegto, ilaahu ka tirtir. Suuqyadu waxay la gubanayaan waa macaasi iyo qaraabadu laga xiriiri waayey iyo ribo in lagu shaqaysto. Qodobka ugu muhiimsan salaada waajibkana laga aadi waayey. Hadda ka horaa maqaayad caam oo meel walba ku taalo la yaqaan baa ninkii iska lahay ayaa rag u shaqeeyey oo 11-a waxay ugu dhaheen, saakay maanta salaadii casiir baa naga tagta, waa ramadaankii. Iska fiiriyaya dadka igu xiran ee muslimkaa ayaa rabaa inaan la hadlayo, dadka Ilaahay jecel. Waxay yidhaahdeen waa ramadaankii, 13-kii Ramadaan, maalin khamiisay ahayd, way ii yimideen. Waxay igu yidhaahdeen intayna manadayaysa ahaa, shalay salaadii casir waan duko weynay, hadhowtiyaa dukanaysiin, wax yar ku dara, kastamarka qanciya, afurkiyaa soo dhow, salaaddii maqribaan aan ku gaarnay dheheen. Ninkiyaa lay raadiyey, shantaay waa garanaysiin, waxaan ku uri niyahow, jidgooyadaada xaqa Ilaahay dhigaysa jooji, haddaa diido Allah saaska kaa qabanayo. Dhowr bilood kadib, dhowr maalmood kadib, 16 maalmood kadib iyo 19 maalmood kadib, maharadiisu way gubata. Wuxuu ii sheegay $29,000 inuu khasaaro. Shaqaalaha salaada u dir, madaxa shaqaalaha waxaad dhahdaa haddii aadaanku dhaco cid shaqay karto ma jirto, kastamar loo shaqay karana ma jirto, allow markhaati ka ahaw, salaada aada. Ninkaan aadin laguma haysta adiga. Laakiin ruux muslima ay rabo inuu waajibkii Allahu rabbulcaalamiin saaray inuu guto, haddaad jidgooyo u dhigato ka waran, ibliis baa tahay. Dadka marka loo shaqeeya ay doonaya in Allahu rabbulcaalamiin xoolahooda barakeeya, suuqana faa'iida ka siiya doonaya, waxaa la rabaa inay ku dhaqmaan taladii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, inay ku dhaqmaan shaqaalaha in salaada la faro.
Markaad qaadanaysa aad tidhaahdid salaado agtaadu qiimo ma ka leedahay? Haa, soo dhowow. Qofka waxaa lagu shaqaalaysiiyahay inay naqdaan diin iyo asalaa iyo amaano inay naqdaan. Shaqaalahaagu markii aadaanku dhaco waa inay masjidka wada aadaan macal adiga, xoolahaaga Ilahay kuu barakaynaya. Guud ahaan birito iyo maalinka ku xigto waxaan jecelnahay laba qolaa rabaa inaan la hadlo. Guud ahaan dadka Allahu rabbulcaalamiin jecel ee gobta ah ee wax bixiya. Qaybta xigtaa Sheekh Shantaay dadka ku xiran waxaan soo bandhigaynaa insha Allahu tacaala Talaado iyo Arbaco barnaamijyo khayriya oo aan doonayno itusiyo itaabsii. Ruuxu ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, shayga uu la baxay halkii uu ku bixiyey inuu ogaado meeshii xoolihiisa lagu bixiyey ayaan soo bandhigaynaa. Dad muslimiina oo dalka ku nool, dibadda ku nool, oo maamooyin u badan baa nagula teliyey. Ku celinaya, cid kasta oo muslima ama muslimada oo wax la baxdo, wixii ay bixisay halkii ay ku bixisay ayuu gaarayaa, wuxuuna naqanayaa barnaamijkeyna itusi ee itaabsii. Nin muslima ee Ramadaankii igu soo laalaabtay 6 jeer ka badan oo aada u liito oo wada arki doontaan, oo cid kasta oo damiir leh oo damiirkeyda uu siinayo inay qeyb ka noqoto caawintiisa iyo gargaarkiisa ayaan biri ballamsannahay insha Allahu tacaala. Waxaan Allahu jala wacalaa weydiisanaynaa kuwa oo naftoodana wax tara, diinta Ilaahayna wax tara, ummaddana wax tara, dalkana wax tara, inuu Allahu rabbulcaalamiin nagu daro. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan inta Allahu rabbulcaalamiin jecel oy gobta ah. Ballankeenu wuxuu yahay qabriga 2da mitir ee aan u socono maalin walba inaan bulkeyti dhigno, bulkeyti, hal bulkeyti, hal bulkeyti inaan maalin walba dhigno, inaan gurigaa dayactirano. Waa guri aan u guurayno, soo maaha? Gurigaas marka aan ka fikirno, intaan caruurta ku dhex jirno, inta aan waxaysano, maalin walba meeshaa aan wax dhigano insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.